Goboleedka IGAD ayaa maanta aqoon isweydaarsi 3 cisho socon doona uga furmay Hotel Sheraton ee magaalada Jabuuti. Aqoon isweydaarsigan oo ujeedadiisu ahayd sidii kalluumaysiga sharci darrada ah looga cidhib tiri lahaa xeebaha urur goboleedka IGAD. Aqoon isweydaarsigan waxaa iska kaashaday IGAD iyo Midowda Afrika, waxaana ka soo qayb galay wadamada labada Suudaan, Jabuuti, Kenya, Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa iyaguna si mugle uga soo qayb galay hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan beeraha iyo quudka ee loo yaqaano FAO. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxyaabihii lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa ilaalinta, ukuurgalka iyo korjoogeynta xeebaha wadamada IGAD. Waxaanu ahaa mid ka qaybgalayaashu ay isku dhaafsanayaan khibradaha kala duwan iyo aaladaha shaqo ee ay cid waliba isticmaasho. Waxaa la filayaa in aqoon isweydaarsigan oo lasoo gebagabayn doono maalinta Khamiista uu ka soo bixi doono warmurtiyeed gundhigiisu noqon doono in la sameeyo qorshe howleed lagu ilaaliyo xeebaha IGAD oo ay ka midaysan yihiin xubnuhu. Waxaanu waraysi la yeelanay Fu'aad Cabdisalaan Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hogaaminayay wafdi ka yimid Somaliland oo ay iskugu jireen wasaaradda kalluumaysiga iyo ciidanka badda Somaliland. Halkan oon markaa shalay aan u nimi kulankan ama kulan aqooneedkan ay iskugu yimaadeen wadamada IGAD, kaasoo ay markaa kaga hadlayeen hawshan markaa kalluumaysiga iyo sidii loo xoojin lahaa ama looga hortegi lahaa waxaa la yidhaahdo IUU ama kalluunka sharci darrada ah guud ahaan marka lasoo ururiyo. Hawshaas marka halkan aan u nimi.
Madaxa waaxda kalluumaysiga Jabuuti, Axmed Dharaar Jibriil, oo arrinta ka hadlayana waa kan.
IGAD oo waxay isku yeedhay wadanada ku jira IGADka oo baryahan waa ogtiin maxaa badaheena ha noqoto badda Soomaaliya, badda Somaliland, ti Puntland, Jabuuti, waxaa ku batay dadka ka kalluumaysiya kuwa sharci ahayn, duniyo badan oo bilaa sharciga magaran. Marka maanta waxaan isku imanay si aan ugu sheekaysan lahayn sidee loo qorsheyn lahaa si aan loo dagaaltamno. Ya waa taa muhiimka. Marka waa run, way jiraan. Anagu weli waxaan la seexanay mar dhaweyd Puntland iyo Somaliland 2 sanad ka horteed xidhiidh xagga kalluumaysiga oo aan isku wedeersan lahayn wixii haddaan helno magaran information ama dawaa oo amba la dagaaltami lahayn dadka doonaya kalluumaysiga kuwa sharciga haysan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Cali Xirsi, oo isna ka hadlaya aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu yidhi.
Wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira sidii loola socon lahaa, loo ilaalin lahaa, loo kormeeri lahaa, muxuu ahaaye, loogana hortegi lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah oo geyigeenna ka socda, gobolkan muxuu ahaayte IGAD ka socda oo dhan. Marka arrintaasaan u nimid sidii loo xoojin lahaa hay-adaha ku lug leh ee iskaashikooda iyo wada shaqayntooda. Ujeeddada halkan loo yimid taa weeye horta ugu weyn. Waxaan filaynaa saddexda beri ee halkan joogno inaanu si fiican aanu u eegi doonno, iskula qaadaa dhigi doonno, macluumaad horta isu dhaafsan doonno, qolo walbaba dhinaca kale waxa ay challenges iyo maaragtay caqabada ay haysta sidii kuwa kale ay ula kaashan lahayd oo maaragtay ay uga caawin karaan iyo khibrad in la isdhaafsado. Intaasaa horta ugu muhiimsan. Kadibna wada shaqayn in la helo oo sidii la isu kaashan lahaa oo loola wada dagaalami lahaa muxuu ahaayey to kalluumaysiga sharci darrada ah, waxaana la yidhaahdo IUU oo ah muxuu ahaayey to illegal, unreported and unregulated fishing.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.